Gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan.
Gurigii Farmaajo oo 24-kii saac lasoo dhaafay waxaa ku socda weerar social mediaha ah, oo ninkaana ka mid wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay guri uu leeyahay amiir ka tirsan Shabaab. Cajaa'ib sheeqow. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu leeyahay, bal ii sheega hal waxyaaboto oo sabab u ah ama sababi karta in Farmaajo guri loo dhiso.
Bal intaad isku tagtaan hal wax oo aan Farmaajo halkaa igu dhaafa ii sheega.
Maxay tahay, daawada, sababta looga soo horjeedo guriga Farmaajo loo dhiso? Adi ahaansa maxaa u sababay kartaa?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarin guri loogu dhiso iyo naxariis guri loogu dhiso ummaddan Soomaaliyeed uguma tegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socod, subscribe saan muuqaalka, like garay, comment muuqaalkan, bal qof kasta isagoo qofna uga feen fikirkiisa soo dhiibto. Waa ujeedin sida wararka update waxaa idin siinaya, laakiin wax yar idinkana waxaan ka codsanaya like-ta iyo share-ta iyo commentiga inaad nagu dhiirigelisaan. Haddaba 24-kii saac lasoo dhaafay gurigii Farmaajo loo dhisayo waxaa ku socday weerar dhinaca social media ah. Dad baa ku dhagan oo xitaa waxaa la gaaray heer guriga Farmaajo lagu tilmaamo inuu yahay guri uu leeyahay amiir ka tirsan Shabaab. Ninkan ayaa leh, ninkan waxaa lagu magacaabaa siyaasi Cabdulaahi Dheere. Wuxuu leeyahay Farmaajo waa dembiile, haddii oo dembiile ahaan laheen qaraxyadaas ma dhici laheen. Wuxuu leeyahay Farmaajo in la xiro waaye, wuxuu leeyahay in maxkamadda la tiirsado waaye. Gurigan uu ku faanayan wuxuu leeyahay Farmaajo ma lahane, nin amiira oo Shabaab ka tirsan ayaaba iska laba. Maxaa qaldan? Farmaajo maxaa laga rabaa? Dhinaca kaleeta marka ninkan dhalinyarada muuqaalkiisa bal hamar soo laabanadaan, wuxuu leeyahay ii sheega hal waxyaabood oo Farmaajo lagu amaani karo. Wuxuu leeyahay markaa baare waan waaye waxaan Farmaajo ku amaano oo aan dhaho guriga loo dhisi karaa.
Farmaajo indho kasta ku fiiriyey, halkaa ii dhaafi waa. Indho waxaan ku fiiriyey kalluumaysato. Saa kalluunkii xeebaha dalkeenna Jayniisu ku wareejiyey, 1,100,000 baa la siistay, iyadoon cidila socon, qof Soomaaliya wehelin, aan indha indhaynayn baa la yidhi gurta tuna and tuna like species, tuunaha ama jaadeerka iyo kalluumada u eg jaadeerka gurtaa lagu yidhi. Indho waxaan ku fiiriyey Soomaali weyn, se halkaa waayey dhaafi waaye. Qalbi Dhagax baa iisoo sawirmaya, addo wiil Soomaali ah oo muwaadin ah boo intuu xirxiray buu Etoobiyaan u dhiibay. Weliba haddii la dhihi lahaa ninkaa waa la qalday, intii loo yimi guddoomiyaha aqalka sare, taliyaha sirdoonku intay u yimaadeen bay u sheegeen, war ninkan la dhiibaya muxuu yahay? Suu yidhi isagaa dalbanaya, waa in la dhiibaa, waa wuxuu raalli ka ahaa. Waxaasoo dhan waxaa igaga darnayd markii isaga iyo Khayre oo isaguna mid la mid ah intuus orday wasiir golaha wasiirada fadhiisiiyey uu yidhi ONLF ama Ogaadeeniya waa argagixiso. War ma Ogaadeeniya argagixisa dhihi karaa? Calankayga nuurow, mar haddaadan soo noqon, Allahayow ku nabadgeli. Heesihii loo qaadaya Ogaadeeniya ba Ilaahay baan kugu dhaariya maanta dhihi karnaa waa argagixiso? Ma ONLF argagixisa dhihi karnaa? Argagixisay ku saambayeen isaga. Hal gabadh baa dhintay, Marya Qaasin, oo hadda xuquuqaansa loo doortay baa diiday oo tiri ONLF ma dhihi kara argagixiso. Indho dhaqaalahan ku fiiriyey, 70% buu ka dhigay miisaaniyadda dowladdu inay ku tiirsanaato shisheeye ama gacan horsi inay ku tiirsanaato. Indho kasta ku fiiriyey, halkaa ii dhaafi waa. Golaha waxaan ku fiiriyey adduunyada caalamkaan ku fiiriyey. Waa ninka marka diblomaati ahaan waa ninka heshiisiiyey cadow heshiisiiyey, waa ninka Eritrea iyo Etoobiya heshiisiiyey. War adduunka xaggee lagu arkay cadowgaaga soo jireenka ah oo aad nabad aad ugu baaqdo suu cadowgiisa kale ula heshiiyo? Halkaa waa ii dhaafi laayaa Farmaajo. Bal intaad isku tagtaan hal wax oo aan Farmaajo halkaa igu dhaafa ii sheega. Hal wax oo aan Farmaajo ku qaato aan dhehe alla lahay ninkaas waxaasuu sameeyey oo Soomaali u qabtay 6 sano uu xukumaya dalka, bal ii sheega, waa iska qaadanayaa.
Ninkan dhalinyarada marka aad ku taageersan tahay hadalka uu soo jeedinayo, mase waxaa leedahay waa been oo Farmaajo wax kasta u qalmaa? Marka xaaladda social media way kacsantaa, Farmaajo gurigiisa lagu dhagan yahay oo mataqaanaa saas loo jafaya. 24-ka saac lasoo dhaaf ilaa hadda Farmaajo gurigiisa weerara ku socdo social media. Markaa Facebook gashid guriga unbaa kaa hor imaanaya asa lagu dhagan yahay, mid le waa xaaraan, mid le lacagta maxaa loo sadaqiibaya, qof walba waxa uu leeyahay. Bal iminka siyaasi Cabdullaahi Dheer, ninkaa lagu magacaabo oo leh guriga Farmaajo guri amiir Shabaab ka tirsan waayo asagoo leh, ila daawo wareysi laga qaado aad iyo aad u dhirir badan. Markaa dhegeysatiin qaybta kumatiga daawada muuqaalkan, bal wax ka dhaha.
Gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan.
Guriga ma hadduu khayr, guri khayr la yahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo Maki agtiisa looga dhisay? Xildhibaanada backa siiya oo shiishadleeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siyaad tihiin. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo Soobe aan ku garanaa, waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo guri la sheegay in loo dhisay madaxweynihii hore Farmaajo. Gurigaas run iyo beenba aniga ma kor tegin, laakiin waxaan ka arkayay marka sukadeeda meel ah oo Maki agtiisa guri laga dhisay oo sorahoo lasoo sawiray oo bulshada lagu jahawareerihayo. Wax laga wada aniga ma helo xilligan wax loogu soo aadiyey. Marka hore Farmaajo xilliga waqtiga uu ka dayay caleemasaarka madaxweynaha la sheeg sheegi jiray, hadda haddana oo diyaargarow culus dalka iyo dibaddaba loogu jiro iyo dib u xoreyn, wax loogu soo aadiyey maaqaan iyo buuqa baarlamaanka isaga waa gudageli doonaa. Gurigaasi wax ka jira male. Farmaajo wuxuu ku mutaystana aniga ma garanayo. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo Soobe aan ku garanaa, waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Farmaajo muxuu ku mutaystay bulshadan u sheegaa abaalmarin? Haddii abaalmarin Farmaajo la sii hayo, waxqabadkiisa iyo wixii wanaaga how sameeye waa in la sheego uu ku mutaystay. Aniga ma garanayo gurigaasna wuxuu yahay, aniga ma ogi. Bulshadaa laga rabaa iyo dadka tegay iyo dadka uu la raayo. Aniga arrintaas iyadoo cadow dibadda uu nagu soo duulay lala tacaalayo, wixii loogu soo aadiyey aniga ma aqaan. Waa fidno bulshada lagu soo dhex tuuray oo lagu maaweelihayo oo indhaha caad looga gelihayo horumarka dowladdan madaxweyne Xasan Sheikh oo mas-uul ka yahay. Indhaha dadka caad loo horumarka ay gaartay dowladda, waxay gaartay in shidaalkayna isbuucyada soo socda la iib geynayo, shaqadiisana ay bilaabatay. Xasan Sheikhaa keenay. Waxau keen dowladda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisaba waxay keeneen in Bariga Africa bulshadeeda aan ku biirnay. Waxay keeneen F-16 diyaarado la leeyahay oo dhuuracasada madaxa ka toogahaya ay keeneen. Mahaddaas Ilaaha iskale, Xasan Sheikhaa keenay. War horta guriga ma guri madaxweyne loo dhisayo Farmaajo leeyahaa, mase guri amiir ou ka dhistay ou Maki waaye? Guriga ma hadduu khayr, guri khayr leeyahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo Maki agtiisa looga dhisay? Guriga hadduu wanaagsan yahay, Muqdishoa la keeni lahay. Wax lala dhuumahayo waxbaa ku jira. Gurigaasi guri khayr lama ahan, guri jahwareerin bulsho wata waaye, guri indhaha horumarka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay lagu mashquulihayo waaye. Gurigaasoo faa'iida ma lihid, ka jooga dadka uu la raayo, ka jooga. Farmaajo, adigana saas wa meeshaas kaama jirto siyaasaddu, mahaas kaama jirto siyaasaddu. Waxay kaa jirtaa qof iyo cod, bulshada inaad kasbato, gobolka Gedo iyo meesha aad gobollada Soomaaliya inaad tagto ee saduuq dhigato ee lagu doorto, waxaad ka heshaad nasiibka aad leedahay. Laakiin nagama mutaysan amaalmarin. Gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Gurigaas arrintiisa asaga intaas u dhaafi maaye. Gurigaas arrintiisa wuxuu yahaba waa sheegay. Xildhibaanada backa siiya oo shiishadleeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siyaad tihiin, bulshaad matashiin ma jirto, naga leexda. Horumarkan ha hor istaagina, dalka dib u xoreyntiisa ha hor istaagina, dalka doorashada hadda loo diyaar garoobay golihii degmooyinka lasoo doortay ee midi gobolka Banaadirna loo diyaar garoobohayo ha naga mashquulina. Waxaad tihiin Fataaniin lasoo dirayaa tihiin, meel idinka soo dirana ma aqaan aniga. Hana mashquulinina. Waa adinka islaan meel ku sirraqata qoobkeeda fiidfiidaaya ee dhahaya muxuu ahay, waa la dilay. Islaantaas islaan korkeeda uu jilacsan yahay oo isnugliisay eed. Aniga mataqaanaa waxbay ismarisay, mahas u dhaafi maayi, meeshaasi kuma jirto. Horaa Wasiir Fiqi u yidhi, Farmaajo adigana nooma diimoonid, bulshadaanna waxay kugu amaalmarisa ma yaalaan. Qarixi Soobe waa ka raysanay, backasi iyo kala wareeg waa ka raysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa noo jooga. Xildhibaanadan backasiya oo shiishadleydan qofaad matashiin ma jirto, banaanka naga jooga. Horumarka dalka ha mashquulinina, guddoomiyaha baarlamaanka ha mashquulinina. Firin bay xow yahay, firin bay waaba maba ahaba xasaanadii asagaa iska riday. Ninkii firinba yeerihaya ee firinba inta soo qaata baarlamaanka fidno dhexdiisa ka abuuraya, war wuxuu yahay ma aqaane, ciyaal weero, ciyaal weero baarlamaana dhihi karaa. Wixii ugu xun Soomaaliya ka jiray oo lasoo dhaafay waaye waa backasi, waa ciyaal weero, waa shiishadley, waa cabtoy. Waxay yihiinna maqan baarlamaanna ma ahan. Ee baarlamaanka xalaasha ahow, dalkan tiirkiina ka qabdha, labada golow tiirkiina ka qabsada. Annaga dib u naqamayno, horey aan u soconnaa. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo dalka iyadana tiirkiisa tiirar kamida ah. Xamse, waa mahadsan tahay, waad cibaadaysatay, waa ku cibaadaysaha laheed, waa cibaadaysatay Xamsow. Adiga iyo golahaaga wasiiradaba waxaa idin dhihi karaa bilad ayaad nagu leedihiin oo bulshada rayidka ay idin sii hayso, waa naga mutaysateen. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir isagana wax badan oo badan oo bulshada dhexdeeda ahaad naga mudan tahay, abaalmarinaa naga mudan tahay, in taallo lagu dhisa adoo noolaad naga mudan tahay. Xamsow, asaga adigana waa nin, waxaa tahay nin aanan gefin oo madaxweynihiisa la shaqaystay, garab istaagsan, horumarka dhinaciisa ka wada oo aan dheg jalaq u sii haynin waxyaabaha xumoo meelaha laga soo farayo maamul goboleedyada dib u socodka warkooda aan dheg jalaq u sii haynin. Wax kasta oo la sheego maamul goboleedaas lagu daaweyn tago ma daawoobayaan. Berkee waxaa la yidhi, ma ogtahay, nin naagtaada ujeeda gabartayda hoo kaa yeeli maayo. Waxaa waaye maamul goboleedadaas qolooyin fidna ah oo aan horumarka Soomaaliya rabin aa cirbad ku durtay, waa sumaysan yihiin. Wax kastoo lagu qanci maagana ma ku qancayaan. Wax kasta waxay rabaan haddii la yidhaaho waa kuu tanasulnay, waxbaa meel u yaalla loo soo meershay. Qolooyinka aan iska burinay oo Imaaraadka ahay oo horumar diidka ahay oo inaan shidaal qodana diidaay oo inaan amni naqana diidaay, qolooyinkaasaa wax u meerihaya. Nin meelo u muuqato meelo u cadaa la yidhi. Waxaan leeyahay madaxweyne dal xureeye Xamse iyo Xasan Muungaabaad haysataa, tiirar culusaa haysataa, kaasho dalkaani mahaad ka keentay in loo naqo ma yeelayno. Annagaa ku garab istaagsan, dalka waad xuraysay, horumaraad gaarsiisay. Xasan Shiikh, guulaysaan ku leenahay. Abaalmarin bulshada Soomaaliyeed ay ku sii doontaa Ilaahay hadduu yidhaaho, adiga waktigeedaana la sugaynaa. Waxa naga mudan amnigii iyo nidaamkii iyo nadaafadii Muqdisho iyo nalayntii iyo wadooyinkii. Xasan Muungaab waa maayarkii Muqdisho ugu wanaagsanay oo soo maray oo tay ugu tayo mala markii wadooyin aanan weligood la tegin oo hadda ka shaqeeyo hayaa, meelihii jajabka ahay u dhisow hayaa, magaalada bilicdeedu soo celishay, cagaarkiyaa u dhiman, wou naleeyey, wou nadaafadeeyey. Guulaysaan leenahay Xamso iyo Xasan Shiikh iyo Xasan Muungaab oo guulaystaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum.
War guruhu loo dhisbaa sheegaysaa, war dadka dhisayaan kama tahay, mafaamino. Ani waa la isoo wacay, lacag waa dhiibi waaye, lacag waa awoodi waaye. Waxaan dhahay xooggaygaan sodoqaysanaa ilaan madaxweynihii sharafta badnaay oo dalkan 5 san soo maamulay, fahamno, oona tus dowladnimo, oona tus wadannimo, oona tus soomaalinimo waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa baxay qaandideeda iyo maqrofkeygaan qaatay, ana fuundiga ahay, dhismahaan ka qayb qaatay. Annaskadaas quruxda badan iyo gurigaas saas iyo balaakogaas quruxda badan dad soo dhisayaan kama tahay, mafahamno. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa nin qalbigeyna ku weyn yahay, waa wadani waaye, waa midnimo doon waaye, waa gawnimo doon waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkaaga kuu baahan.
Dalkaaga kuu baahan iyo diintaada kuu baahan iyo ciidankaa kuu baahan. Mudan madaxweyne, maanta shacabka guriga waxay u dhisay cada dartaada loo fahmno. Adoo weli 5 sano oo xukunka ah hayst, wax walba adoo samey karo, adoo isku dayi karo, haddaa hantida qaranka inaa booban karo, adoo isku dayi karo, haddaa ma samaynin. Waxaad samaysay gabanimaad samaysay, soomaalinimaad samaysay, midnimaad samaysay. Horta maanta shacabkaaga maanta inay guri kuu dhisaan wax adiga keensato waay, mafahamno? Wadannimada oo Farmaajo ku jirto, horta wadannimada cayaar cayaar maanta. Farmaajo waa muwaadin sax oo dhab eh, mafahamno? Oo mar walba dalkiis iyo dadkiis iyo diintiis oo u hiilan karo waaye. Maanta natiijada oo gaari waa natiijo wanaagsan waay. Madaxweynayaasha Afrikaanta haddii maanta 5 sano ama 4 sano ay helaan, ay xukunka ay heestaan, waxay raadinayaan inay wax dhacaan amase wax boobaan. Farmaajo madaas ma samaynin, mafahamno? Hal guri Xamarna kuma lahan, gurigu Eel Jaal loogu dhisay. Mudan madaxweyne, dadkaaga kuu baahan, shacabkaaga kuu baahan. War mar labaad xuquuq noogu soo laabo, na maamul 5ta sano ah xukunka ah haysay aan kuu haysnay, mafahamno? Markaad baxday, war aabbeyn wax bay camal, mafahamno? Farmaajo abeen markaa lanay waa qalbi jabnay, haddana wuu soo laabtay, mafahamno? Farmaajo, shacabkaa kuu baahan, dadkaaga kuu baahan, hooyada Soomaalida kuu baahan. Maanta 100% ummad Soomaaliyeed waxay jecel yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, guulayso. Farmaajo guul asaan iska leh, asaa guulaystoon xukun diba uu soo naqanaa aab Soomaaliyeed raacaysan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarin guri loogu dhiso iyo naxariis guri loogu dhiso ummaddan Soomaaliyeed uguma tegin. Xilliguu ka tegayo ummaddan oo dhiiggeeda daadhaayo oo magaaladan ay kala xiran tahay, wadooyinka ciyaalka mootoleyda lagu habeena maalin la toogahayo, baabuurta qaraxana guryaha ay gelayaan ayuu ka tegay iyadoo xoog looga baxsho. Farmaajo soo baxuu ku baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu waddankan maamulaya, nimanka la yidhaaho Arsenal amba Al-Shabaab dadka say u yaqaanaan, waxay qaadan jireen 50% waddankan canshuurtiisa. Dekadda Muqdishoay qaadahayeen, nin igu beeni karaa jiray. Ummad Soomaalida cagabar dhuma hayso 1991-dii baahida ee mare iyo Soomaali oo bulsho Soomaaliyeed ahaa guri ii dhistay horta isma qaadahayso. Ee baarlamaanka dhex taagan qaarkood waxaa ka mid ah kuwo shalay wiilasha la shaqayhaya in la dilay kobahooda lagu duugay, ee ayagoo gacanta qool ku sida maxkamadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horgeeyey, maantana firimbi la dhex taagan baarlamaanka. Ninkii shalay u kaalmeeyey ee maxkamaddii markii la geeyey ka soo damiintay ee kiisaskii lagu haystay dusha u dhigtay wuxuu ahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureed. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadlo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bulshada Soomaaliyeed ee u garteen inay guri u dhisaan, inaan arrintaas wax ka idhaahan rabaa maanta. Bahda saxaafadda aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo beentaas aad iyo aad u culus ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegay, inaan waxaan ka ogaha ka idhaaho. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalmarin guri loogu dhiso iyo naxariis guri loogu dhiso ummaddan Soomaaliyeed uguma tegin. Xilliguu ka tegayo ummaddan oo dhiiggeeda daadhaayo oo magaaladan ay kala xiran tahay, wadooyinka ciyaalka mootoleyda lagu habeena maalin la toogahayo, baabuurta qaraxana guryaha ay gelayaan ayuu ka tegay iyadoo xoog looga baxsho. Farmaajo soo baxuu ku baxay, maana xataa inuu baxa ma rabin, ummadda inuu iska dul saarnaado rabay. Marka wax lagu abaalmariyo in uu mudeystana uma maleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna ma umaleeyahay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar labaad uu maran habaabi karo oo amba siri karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu waddanka hadda kusoo laabtay ee ugu horreysay wuxuu u sheegay ummadda Soomaaliyeed in cid kasto tuuladii ka timid amba meeshay ka timid inay u laabato. Ma ahayn hadal mas'uuliyad, ma ahayn hadal madaxweyne. Waxaad dareemeysaa inuu uu mas'uuliyad darro markaasba ku dhawaaqay, inuu nin ugu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed kala tagto dowladnimadan quruxda badan leh iyo horumarka waddanka ka jira. Markuu arko yiro cid kasta tuuladeeda ha u laabato. Midda labaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa baxay waddanka. Markuu mar labaad kusoo laabtana wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay inuu 10 maalmood oo ummadda la kulmo, bulshada qaybaheeda kala duwan. Kadibna uu ogaaday In baahi daran waddanka ka jirto, cagabarar 1991-diina oo waddanka maraayo, dadkana ay aada u baahan yihiin maalintiin hal mar wax la cuno. Intaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ummadda u sheegay kabacdi, maanta wuxuu noogu soo xejiyey in guri loo dhisay, ummadda Soomaaliyeedna ay u dhiseen. Waxaad dareemi kartiin, Soomaaliyey, beenta intaas la eg. Ummad Soomaalida cagabarar ma hayso. 1991-diiyaa baahida ee mare iyo Soomaali oo bulsho Soomaaliyeed ahaa guri ii dhistay, horta isma qaadahayso. Waxaa waaye ummadda maskaxdeeda iyo aqligeeda in lagu ciyaaro ma banaano. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ummaddan xilligaad qiira jabaanka iyo qosolkii ooyinta iyo aada ku soo gelaysa ma ah. Waxaad fashaa la ogaa, waxaa fasha fal wa in faatakum shay min aswaajikum. Wax badanaa fashay, ma rabo inaan dib aan u faaqfaaqido amba aan u xasuusto. Waa laga yimid hadda. Hadda waddan nabadahan joognaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin wadooyinkii dowladdiisa ay dhistay. Yaa dhisay waddadan? Yaa dhisay? Ninka dhahay waayo, yaa dhisay waddadan? Haa, dowladda hoose Xamar maa dhistay? Ilowshamahaasuu ka jooga. Waa ninka sodohdiis oo islaantiis dhasha magaceeda ilaaway oo yidhi heblaay miya. Horta nin meeshaas maraayo waayo maskixiyan iyo aqliyan. Marka inuu maanta nagu soo galo gurigaa lii dhisa ma aha wax sax ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa arrintaas inay arrin beena tahay. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu waddankan maamulaya, nimanka la yidhaaho Arsenal amba Al-Shabaab dadka say u yaqaanaan, waxay qaadan jireen 50% waddankan canshuurtiisa. Dekadda Muqdishoay qaadahayeen, nin igu beeni karaa jirin. Ilaboorkay ka qaadahayeen, nin igu beeni karaa jirin. Baabuurtay ka qaadahayeen, laamiyada la dhisaya, kambaniyada dhisayay ka qaadahayeen, guryaha la dhisayay ka qaadahayeen. Waxay ka qaadahayeen xildhibaanada maanta buuqa nagu wado ee dastuurka in la dhammaystira diidan, ee waddanka horumarkiisa diidan, ee maanta firimbiga la dhex taagan baarlamaanka ayaa lacagta yaroo mushaarka la siiyaa 50% Al-Shabaab ka qaadahayeen xilliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin diidi karaasa jirin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, annaga Al-Shabaab uma xiisin, umana xiisin maanta 50% in nagala qaado. Marka guriga meesha laga dhiso la sheegayo meelgeesa waaye, mana aha caasimadii iyo meel hadda aan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada ogtaho, waa ognahay. Waxaana laga rabaa, ulajeedka laga leeyahay waa in lacagaha laga soo qaado adduunyada iyo meelahaas ee madow in gurigaas lagu dhaqaal rabaa. Lacagtaasaa la rabaa in lagu dhaqo, kadibna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu keeno, sida 50% waddankan looga qaato. Marka waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, waana diidannahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, kuwa maanta qaylihaayo ee baarlamaanka dhex taagan qaarkood waxaa ka mid ah kuwa shalay wiilasha la shaqayhaya in la dilay, kobahooda lagu duugay, ee ayagoo gacanta qool ku sida maxkamadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horgeeyey, maantana firimbi la dhex taagan baarlamaanka. Ninkii shalay u kaalmeeyey ee maxkamaddii markii la geeyey kasoo damiintay ee kiisaskii lagu haystay dusha u dhigtay wuxuu ahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye. Ee maanta madaxweynihii shalay intaas naxariista suubiyey ee dhinaca kaa taagnaa, maanta asagoo waddankii xukumaayo ee waddankii si nabada ku haayo inaad firimbi ku yeeriso waa ceeb. Doqonsan looma kaalmay karo. Waad ogsoon tihiin Nebi Muuse nin maskiin ahoo ceel lagu shubahayo niman inuu u yimiday, uu ka bixiyey kana celshay nimankii, kadibna markii dambe nin ka mida uu ku dhinta, feerkuu ku dhufta. Kadibna isla ninkii doqonka ahaay ayaa Nebi Muuse meel ku arka, uu yidhi: "Ninka waa kana, ninkii dilo. Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi?" Marka Nebi Muuse markaas wuxuu yidhi: "Doqon looma kaalmeeyo, doqon looma kaalmey karo." Waxaana ku ogaa kartiin ninka shalay gacanta qoolka ku siday, ninkii ka bixiyey, garabka ka istaagay, maanta inuu firimbi ku yeeriyo waa doqonnimo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo, arrimaha socdo waa arrimo la rabo 50% in waddankan looga qaato, qaraxyadii la fasaxo, dhibaatadii iyo dhibkii jiray la fasaxo. Nimanka hadda baarlamaanka ka qaylihaya mooto bijaaji raacan, Baruufta waa ka soo degeen. Cabdibile, afar Cabdibile, shan Cabdibile, lix dabajeex, toddoba dabajeex iyo sabanaa la wada jiray, waa laga yimiday. Maanta marka wadankii oo nabada, madaxweyne dal xureeye oo shaqadaad aragteen haayo oo shidaalkii qodaayo oo wadankii maanta hormariyey, ina firimbi lagu yeeriyo, baarlamaanka shaqada ka socota la diido, cid laga yeelaa malaha. Madaxweyne, Ilaahayaa ummadda mas-uulkaaga dhigay. Ilahay hadduu quraan wuxuu ku yidhi: yaa ayyuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri. Ulul amriyaa tahay, cid ha ka yeelin. Ciddii sharciga ka dheeraato sharciga waafaji, ha marsii. Garabkaan kaaga taagannahay, waana kula shaqayhaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beenta oo la yimiday iyo gurigaasne intaasaan ka leehay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato waa.